Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Sabdiya, Axad ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Disembar sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkayagii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba qodobada barnaamijka caawaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Israa'iil oo jawaab ka bixiyey codsi dhowaan uga yimid Donald Trump oo ahaa inuu iska cafiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, in laga cafiyo dembiyada loo haysto. Haddaba muxuu sheegay? Warkiisa waa la sugayey, warbixin baan idinkaga hayaa. Masar iyo Qatar oo mar kale ku celiyey inay markaa ku baaqayaan in si dhaqsaa loogu gudbo wejiga labaad ee heshiiska Gaza. Haddaba arrinkaas ayay soo saareen. Waxaa qeybta dambe ee barnaamijka iyana aan idinkugu soo gudbin doonaa sheeko aada u xiiso badan. Venezuela wakhtigii loo qabtay madaxweynaha waddankaas inuu kaga baxo oo uu Trump u qabtay ayaa dhammaaday. Maraykanku waxay leeyihiin waa loo soo gurmaday Venezuela. Iiraan waxay soo dirtay ciidanka ilaalada kacaanka qaybo ka mid ah iyo Xisbullah. Haddaba sheekadan maxaa ka jira in Xisbullah iyo Iiraan ay difaacayaan Venezuela? Haddaba madaxweynaha xaalkiisu waa sidee, maadaama wakhtigii inuu kaga baxo loo qabtay Venezuela? Ruushka iyo Shiinuhu door ceynkee ah ayay difaaca Venezuela ka qaadan karaan? Haddaba wararkaas xiisaha leh ayaa soo kordhay. Qeybta dambe ee barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Intii aan ku jirno asxaabay, wixii warar soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Sabdiya, Axad ay soo galayso, taariikhduna waa 6da Disembar. Barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa arrinta cafiska Netanyahu. Haddaba dhowaan sida aad la socotaan, madaxweynaha Maraykanka ayaa warqad usoo diray madaxweynaha Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil waxaa laga codsaday inuu cafis siiyo Netanyahu, iyadoo laga cafinayo kiisaskan lagu soo oogay ee musuq maasuqa ay maxkamaddu daba socoto, inaad cafis u gudbisid. Waa tii Netanyahu isaguna uu qoraal qoray oo uu yidhi in lay cafiyaan rabaa, madaxweynuhu i cafiyo, isaguna qoraal u diray madaxweynuhu. Marka wuu aamusnaa, maanta war kooban ayuu soo saaray kadib markii dood badan ay halkaa ka dhacday. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa ka soo baxay telefishinka Aljaziira, wuxuu yidhi madaxweynaha Israa'iil ayaa u jawaabay Trump arrinta ku saabsan codsigii cafinta Netanyahu. Madaxweynaha Israa'iil, ninka la yidhahdo Isxaaq Herzog, ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha Maraykanka ay tahay inuu ixtiraamo in maaragtay Israa'iil ay tahay dowlad dimuquraadi ah. Marka dowladdu waa dimuquraadi, sharciyo iyo nidaam gooniyay leedahay. Cafiskan keliya ma ahane, nidaam buu leeyahay. Marka hadalkiisaas waxaa ka muuqda inuusan ogolaanin cafiskaas, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay shuruucda waddanka ayay looyaro arrinkaa ka hadlaya warbaahintu soo qaateen. Waxay yidhahdeen sharciga waddanku ma qabo madaxweynuhu inuu cafis iska sameeyo iyadoo qofka la cafinayo aysan maxkamad xukumin ama dembiga isagu aanu qiranin. In maarata waa ku cafiyey, maxaa laga cafinaya dheheen. Marka qofku sharciga iyo nidaamka maba ahanay dheheen waddanka u yaala. Marka Trump iyo Netanyahuna waxay rabaan si hoose oo khudbasiro ah in lagu cafiyo, isagoon waxna qiranin dembi inuu galay in kale, in la yidhaha waa laiska kaa cafiyey. Taana sharciga ayaa diidayaa layidhi, suuragal ma ah. Waa in marka hore maxkamad ku xukuntaa, kabacdi waa lagaa cafin karaa, ama inaad adigoo qirato aad tiraa dembigaa waa galay, nimayo hallay cafiyo, markaa waa lagu cafin karaa. Ninkaa dembigii waa galay inuu dhaho ma rabo, waa maaragtay maxkamadiina inay sii socoto oo xukun lagu rido ma rabo. Meel dhexe wuxuu rabaa marka waa lagu cafiyey in la yidhaha. Taana marka waxaa loo sheegay Trump inaanay suuragal ahayn. Marka hadhow wax kale waa isbedeli doonaa, laakiin hadda suuragal maahana la leeyahay. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad, xogo diblomaasiyadeed oo la helay ayaa waxay sheegayaan Israa'iil inay doonayso joogitaan dheer inay iska sii joogto Suuriya, Lubnaan, Gaza, meelahaasoo dhan. Waxaa sidoo kale lagu yidhi kooxdii dabadhilifka ahayd ninkii hogaaminayay Yaasir Abushabaab waa la dilay, xaggee koox kale ka helaysaan? Waxay yidhaahdeen Abushabaabyo badan ayaynu samaysanaynaa, wax weyn maaha. Carab lacag la siiyo lagama weynayo Lubnaan, Suuriya lagama weynayo, Gaza waa kan meeshii ugu darnayd baan ka samaynay. Meeshan carab yaa weynaya lacag qaata. Marka Abushabaab badanaa samaynayna. Joogitaankoodana waxaa la yidhi xadba male, waqti ay ka baxayaan Gaza iyo inay sheegaan ma rabaan, inay iska haystaan Suuriya, iska joogaan Lubnaan, iska joogaan meel kasta oo ay ku habsadeen inay iska joogaan. Haddaba jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa warbixin ka diyaarisay arrinkaas. Waxay leedahay Israa'iil waxay hadda doonaysaa inay iska sii joogto waqti dheer Gaza, Lubnaan, Suuriya. Dhanka kalena waxay sheegeen waxaynu askar ka dhigan doonaa kuwo badan oo Abushabaab oo kale ah. Marka Abushabaabaa dhintay, Yaasir Abushabaab waa dhintay, waxaas iska iloobay dheheen. War carab lacag la qaata oo dabadhilifa ma la weynaya dheh. Abushabaabyo badanaa samaynayna, weliba hadda Gazay ka samaysnaayeen, Suuriya, Lubnaan, meel kasta aan ka samaynayna dheh. Nimankaasay carab ugu baashaaleen, ilaa awooday qabaan carabtii. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale, Masar iyo Qatar waxay codsanayaan in wadahadallada la wado oo wejiga labaad loo gudbo. Wadahadallada yaa wadi kara? Maraykan. Maraykan dhowaan waa hadlay, muxuu yidhi? Netanyahu imow Aqalka Cad, waa lagula hadlayaa si marxaladii labaad loo galo. Netanyahu marxalad labaad ma rabaa? Maya. Lafa aan jirin, waxyaaba aan jirin oo xujaa uu keenaya la ii keenuu leeyahay, duqaymuu iska wadaa meeshaas. Marka wax ay u Israa'iil ay doonayso ma jirto, ilaa Maraykanaa ku qasbi kara hawsha. Masar iyo marka iyo Qatar waxay u muuqdaan qaatii taagan, awalba iyagu tacbaani ahayd. Ninka waxa laga sugaya Turkiga. Turkina waa arkayseen barnaamijkaygii labaad, Inuu hadlayo wasiirkooda arrimaha dibadda, Israa'iil xabad joojinay jebisay, nabad ma rabto. Inay jebisay waa laogyahay. Maxaa haye, way jebisay, maxaa laga qaadi? Wax maxaa laga qaadi karaa? Wax laga qaadi kara male. Haddaba markaan idin tuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm, waxay leedahay Qatar iyo Masar waxay ku baaqayaan in loo guuro oo loo wareego marxaladda labaad heshiiska xabad joojinta Gaza. Sidoo kalena waxay ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka markaa deganaanshiyaha caalamiga ee deganaanta ilaalinaya Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan in halkaa loo geeyo. War dadkan waa dhinteen, maalin walba xabadaa lagu wadaa, diyaaradaa duqeyshay maanta laba jeer, dhibaataa loo geysanayaa. War ciidankii la sheegaya aaway ka joogtaa Masar iyo Qatar? War dadkan ha loo gurmado nimankan aa wejiga laba nin walba afkaas ka hadlaya, dadkanna dhibaato haysata, maalin walba jugtaa lagu hayaa. Marka sheekadaasu halkaasay mare. Warbixinta xiisaha leh way noo soo socotaa xayeysiinta kadib. Iiraan iyo Xisbullah oo la sheegay inay ciidamo u geeyeen Venezuela. Wakhtigii Trump uu u qabtay madaxweynaha Venezuela inuu dalkaa kaga baxana wuu dhammaaday. Maxaa dhici doonaa Venezuela? Ruushka iyo Shiinuhu dowr intee leeg ayay ka qaadan doonaan difaacidda dalka saaxiibka la ah ee Venezuela? Xayeysiinta kadib ayaan isku soo noqonaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabtiga, Axad ay soo galayso. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qeybtan waa qeyb la yaab la waayo, aada iyo aaday u xiiso badan tahay. Ninkii Trump ahaa isaga baxuu yiri waddanka madaxweynaha Venezuela ilaa Jimcaha gelinka dambe ugu ekeed. Maanta ninkan waa iska joogay, meeluu aaday male. Maxaa isbedelay? Waxba. Xaggee aadaa yiri? Waddankaaga ka baxa ee carar. Maxay see u carar? Aniga madaxweynihii waddankaan ahay. Trump warkiisa war shaqeynaha ma aanu dhahay. Marka Trump waqtigu uu qabtay waxay ku ekeyd xalay Jimcihii markuu dhammaaday, Sabtida maanta. Marka ninkan saas u ah sheeko, marka waxaa la rabaa lagu weeraro Venezuela. Dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin ma aaminsanin arrinkaa inuu run yahay, laakiin Maraykanka wuxuu doonayaa inuu marmarsiyo ka dhigto meeshaas. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadlay, Marco Rubio ninka la leeyahay, waa nin yaab leh. Wuxuu leeyahay Xisbullah iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa xaggaa jooga. Xaggee joogaa? Venezuela. Yaa waay madaxweynahay difaacayaan. Marka dadka wax falanqeynaya waxay yidhahdeen Maraykanka annaga nagu ciyaaraa, ilmuhu noo malayaa. Xisbullah oo hogaamiyaasheeda nagta laga saaray oo dhaqaaqida maa Venezuela u gurmanaysay dheen. War waxaanu xeleen Maraykanka barbarsiyo meeshaa ku weeraruu rabaaye. Meesha Iiraan oo ayada teeda haysato difaac ku jirta oo 24 saacyadii Israa'iil isu hanjabayaan, maa ciidan u dirays? Ruuxaas yaa loo sheegaya dheh. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu ku hadlayo wax macquula maba ahanay dheheen.
Marka Trump iyo kooxdiisuba waa dad wada wareersanay dheheno, waxay rabaan iska sheegaya. Ninkan wasiirka Xisbullah ayaa difaacaysa madaxweynaha Venezuela, hogaamiyaasheedii yaa nagta laga saaray, waa aarsanaynaa ay ku hayaa, godad hoostiisa ku jiraan. Haye, marma nimankaasaa gurba kare dheheen. Marka waxaan ruwaayadu wadaa dheheen Maraykanka madaxweynaha Venezuela, laakiin waa rag, wuxuu yidhi meelaha u socda male, waxaa la imaanaysa soo tuur. Ruushka iyo Shiinaha marka maxaa leeyahay? Waa kula soconnaa ay leeyihiin, markii lagu soo weeraraa kuu gurmanaynaa. Laftirkooda wax badan ma tari doonaan sida la leeyahay Venezuela, laakiin Venezuela waa waddan yar oo hodana, shidaalka adduunka ugu badan uu ku jiro. Waa dagaalamayna oo dhahay Trump, annaga waddankaaga maa u soconaa? May soo nooma soo socotaa, xooga la nagu qabsan kartaa, wax kale ma jiraan. Marka kubaddu Trump xaggiisay jirtaa, ninkii waa joogaa, loo qabtay waqtigii Jimcaha loo qabtay, Jimcihii wuu dhammaaday. Haddaba markaan idin tuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa warbixin cajiiba qortay. Waxay leedahay madaxweyne Maduro ma bilaabay inuu meelihii uu seexanayay bedelo kadib markii ay dhammaatay wakhtigii Trump ee Jimcaha uu u qabtay inuu waddanka ka baxo madaxweynaha? Maxaa dhici doona arrinkaa markii uu dhammaaday kadib? Waa la sugayaa. Dhanka kale, jariiraddu waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo Xisbullah ayaa la sheegay inay gaareen Venezuela. Haddaba Ruushka iyo Shiinuhu iyagu ma difaaci doonaan mise way iska dayn doonaan Venezuela sidii ay markii hore uga tageen ninkii Asad ahaa? Marka jariiraddu waxay leedahay Ruush iyo Chines Bashaar al Asad ba saaxiib ula ah, warkaalayay soo guro. Weliba Ruush meeshuu deganaa saldhigyo ku laha. Ninkii laga garaacay markuu arkay, warnimo adaan ku wadi karaa uu yidhi nakeen, isagii oo wada dalkiisuu geeyey. Marka hadda marka ninkan ma u gurman karaa? Waa su-aal. Laakiin waxaa la yaab leh wasiirka arrimaha dibadda warkiisa warbixinta ku jiraan la yaab, Xisbullaahi iyo ciidanka ilaalada kacaankaa jooga kulaha Venezuela. Sheeka waalan waa meeshaas. Haddaba waa arki doonaa, adduunkan waa ujeedaa iyo xaalkiisa. Waad ogeydeen barnaamijkii galabnimo, sheeko la yaab leh, Faransiiska oo laga qaxayo, Canada loo socdaa. Barnaamijkii galabta cidda aan daawan way daawan karaan. Ruushaa laga baqayaa iyo Putin inuu ku habsado halkaa nagta ka saaro. Haddaba sidee waxu jiraan? Sheekooyin cajiiba ayaa ku jira barnaamijkaas. Inta daawatay way daawatay, inta kalena way daawan doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.